Calankiyo dhulka maamuus kuuliigu filan. Milkaha calankiyo dhulka maamuus kuuliigu filan.
Waxaa libiniigu mudan
shacabka midnimada ku laday mabda'ana ka wada siman.
Waxaa libiniigu mudan
shacabka midnimada ku laday mabda'ana ka wada siman.
Talada lagu meel mariyo waxaan maalnaa xornimo.
Somaliland, Somaliland,
Talada lagu meel mariyo waxaan maalnaa xornimo.
Somaliland, Mala xornimo,
waxaan maalnaa xornimo, maalnaa xornimo, waxaan maalnaa xornimo. Talada lagu meel mariyo waxaan maalnaa xornimo.
Somaliland, Somaliland,
Talada lagu meel mariyo waxaan maalnaa xornimo.
Somaliland, Mala xornimo,
waxaan maalnaa xornimo, maalnaa xornimo, waxaan maalnaa xornimo. Hadday dunidu moog tahay
xaqii xaqii aad mudnaydeen xaqii ictiraafna maqan yahay, maqan yahay.
Shisheeyaha ka marmo, nabadda kumaasho, Ilaahay miciinsada. Shisheeyaha ka marmo, nabadda kumaasho, Ilaahay miciinsada. Hadday dunidu moog tahay
xaqii xaqii aad mudnaydeen xaqii ictiraafna maqan yahay, maqan yahay.
Shisheeyaha ka marmo, nabadda kumaasho, Ilaahay miciinsada.
Shisheeyaha ka marmo,
nabadda kumaasho, Ilaahay miciinsada.
Gaadhayaa dalkow geesi dhiirano gaygow dhintiyo geeshkii aan hurdada ku gamaynayo. Gaadhayaa dalkow geesi dhiirano gaygow dhintiyo geeshkii aan hurdada ku gamaynayo. Gumuciyo rasaas, sumuciyo gantaar, gumuciyo rasaas, sumuciyo gantaar, gesigan kalaabani gaadadow dhigo. Gumuciyo rasaas, sumuciyo gantaar, gumuciyo rasaas, sumuciyo gantaar, gesigan kalaabani gaadadow dhigo. Iigashe abaal inan gudo wanaag, iigashe abaal inan gudo wanaag, way gudboon tahay. Iigashe abaal inan gudo wanaag, iigashe abaal inan gudo wanaag, way gudboon tahay. Haguran hagaban hagaban haguban hagaabsan gaadhayaa dalku. Haguran.
Yaa ugu horreeyey ee biiska hor socday. Yaa socda.
Hayaa dalkow geesi dhiirano gaygow dhintiyo geeshkii aan hurdada ku gamaynayo. Gaadhayaa dalkow geesi dhiirano gaygow dhintiyo geeshkii aan hurdada ku gamaynayo. Gumuciyo rasaas sumuciyo gantaal, gumuciyo rasaas sumuciyo gantaal, gesigan kalaabani gaadadow dhigo. Gumuciyo rasaas sumuciyo gantaal, gumuciyo rasaas sumuciyo gantaal, gesigan kalaabani gaadadow dhigo. Iigashe abaal inan gudo wanaag, iigashe abaal inan gudo wanaag, way gudboon tahay. Iigashe abaal inan gudo wanaag, iigashe abaal inan gudo wanaag, way gudboon tahay. Haguran hagamin hagaban haguban hagaabsan, gaadhayaa dalku. Haguran hagaban hagamin haguban hagaabsan, gaadhayaa dalku. Gubanimaadu waa geed hadhaacaho midha laga gurtee gaashaan dhigo gohyaha ka joogsada. Gubanimaadu waa geed hadhaacaho midha laga gurtee gaashaan dhigo gohyaha ka joogsada. Gulufiyo colaad gabagaba dagaal, gulufiyo colaad gabagaba dagaal, gesigan kalaabani gaadadow dhigo. Gulufiyo colaad gabagaba dagaal, gulufiyo colaad gabagaba dagaal, gesigan kalaabani gaadadow dhigo. Iigashe abaal inan gudo wanaag, iigashe abaal inan gudo wanaag, way gudboon tahay. Iigashe abaal inan gudo wanaag, iigashe abaal inan gudo wanaag, way gudboon tahay. Haguran hagaban hagamin haguran hagaabsan, gaadhayaa dalku. Haguran hagaban hagamin haguran hagaabsan, gaadhayaa dalku.
Sheekh Cabdillahi Maxamed Daari Cukuse ayaa bal hadda lagu wareejiyey oo masraxa isagoo ka hadli doona insha Allah.
Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud, guddoomiyaha golaha guurtida, guddoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada, guddoomiyeyaasha xisbiyada, madaxda kale iyo mas-uuliyiinta, marwada koowaad ee qaranka, xubnaha golaha wasiirada, saraakiisha ciidamada kala duwan, xildhibaanada iyo guud ahaanba shacbiga Somaliland, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ku hadlaya magaca guddida qabanqaabada xuska 24 guurada 18-ka Mey oo ah maalintii qaranka Jamhuuriyadda Somalilan lagu dhawaaqay ama uu gooni uga istaagay dalkii Soomaaliyeed ama dowladdii Soomaaliyeed ee burburtay 1991-kii. Waxaan magaca guddiga ugu mahadnaqayaa dhammaan guddiyada kala duwan ee gobollada, degmooyinka, jaaliyadaha dalalka dibadda, kuwa caasimadda, maayarada iyo barasaabada iyo cid alla ciddii gacan ka geysatay in ay xuskan inoogu qabsoomo saaka sida quruxda badan ee inta aanu warbixinta ku hayno dalka oo dhan ay saaka uga socoto tuulooyinka, degmooyinka iyo magaalooyinka waaweyn ee dalka oo dhan si nabada, madax bannaan, qurux badan, dadku ciidsan yihiin oo lagu faraxsan yahay. Magaca guddiga ayaan mar kale ugu mahadnaqaynaa. Waxa kale oo aanu u mahadnaqaynaa ciidamada kala duwan ee dalka Jamhuuriyadda Somalilan iyo iyagoo shacbiga gacan ka helaya ama taageero ka helaya sidii ay dhaqankaba inoo ahayd inaynu alxamdulilaahi rabbilcaalamiin Ilaahay maanta inagu sima inaynu nabadan ku ciidno, inaynu ku dhammaysannana aynu Ilaahayna weyn ka baryayno, Jamhuuriyadda Somalilan iyo qarannimadeennuna ay sii adkaato maalinba maalinta ka dambaysa. Mar kale waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Dadkana waxaanu ugu yeedhaynaa ciidda iyo farxaddeedu inay noqoto mid aynu dadka oo dhammi isku saamaxaan, mid xumaanta la yska daayo, midna mid aanay nagu keenin rabshad iyo inay xagti yarina dhacdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse. Maayarka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Cabdiraxmaan Soltelko ayaan markan ku soo dhoweyn doonaa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan, marwada qaranka, guddoomiyaha golaha guurtida, guddoomiye ku-xigeenka golaha baarlamanka, golaha wasiirada, xildhibaanada iyo dhammaan marti sharafta halkan joogtaba, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Munaasibadda ciidda 18 May inaynu ku wada dabaaldegno laxdadan oo ah laxdadii ugu muhiimsanayd, oo ah inaan ku soo dhoweeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan khudbaddii taariikhiga ahayd ee uu ka jeedin lahaa madashan maanta ah. Ku soo dhowow, madaxweyne.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. Walaalayaal, ugu horeyn waxaan shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somalilan ugu hambalyeynayaa meelay joogaanba 24 gurada ka soo wareegtay xuska munaasabadda qaranka ee 18-ka Mey. Si gaara waxaan bogaadin ugu dirayaa geesiyaasha ciidamada qaranka kala duwan ee hadhiyo habeen heeganka u ah adkaynta amniga iyo difaaca dalka hooyo. Mudanayaal iyo marwooyin, midowgii dhex maray labadii dal ee Soomaaliya iyo Soomaaliya 1960-kii wuxuu burburay 18-kii Mey 1991-kii. Maanta waxaa laga joogaa 24 sano oo gow ah xilligaa aynu dib ula soo noqonnay xornimadeennii. Ubadkii dhashay iyo kuwii ababay wakhtigaa ayaa maanta arriminaya. Taasi waxay muujinaysaa sida uu qarankani u taabagalay una tis qaaday. Maalintani waa maalin ku weyn qulubta shacbiga Somalilan. Maaha mid ku timid dhayal iyo dheeldheel, balse waxaa loo soo qubay dhiig badan oo waxaa u shahiiday kumiyaal geesi. Allah u naxariista, jannadii ha ka waraabiyo. Waana go'aan ummadeed oo gorgortan aan lahayn. Waxqabadka xukuumadda 2010-ka ilaa 15-ka. 5 sano ka hor markii aan talada dalka qabtay, waxaan la wareegay khasnad madhan, dayn gaadhaysa 45 milyan oo dollar, 6500 oo shaqaale dowladeed ah oo aan 4 bilood mushaar qaadan, ciidamo aan sarkaalkoodu iyo subehigeedu toonna ayan kala lahayn sumad iyo sawirca toonna. Waxaan la wareegay waddooyin burbursan iyo kabayaal dhaqaale oon la daryeelin. Waxaan la wareegay dalka oo intiisa badan lagu isticmaalo Lacagtii giimbarta Soomaaliya. Waxaan la wareegay idaacadda qaranka oo aan dhaafin 20 kilomitir. Guud ahaanba waxaan la wareegay qaran ku jiray duruuf qallafsan. Maanta shaki kuma jiro inaynu horumar muuqda la taaban karo oo la taaban karo aynu ku tallaabsannay. Ka gayoon maayo haddii aan mid mid u dul joogsado oo ma soo koobi karayo waxqabadka ballaadhan ee shanta sannadood inoo suurto galay. Haddiise aynu soo koobno, waxaan jecelahay inaan dhowr qodob idiin taataabto ama aan xuso. Adkaynta nabadgelyadu waa shay asaasi ah oo muhiimad weyn u leh qarankan. Annagoo ka duulayna taa, waxaannu xoogga saarnay dhismaha ciidamada kala duwan iyo hay'adaha amniga, tayo ahaan iyo tiro ahaanba. Waxaannu ku guulaysannay 20 sano kadib inuu ciidamadeennu derajo kala yeesho. Ilaahay mahaddii, waxaa maanta aanu leenahay ciidan laysku hadlayn karo oo caabihi kara cadow kasta oo ciiddana soo hungureeya. Dhinaca kale, waxaannu dadaal weyn u galnay xoojinta midnimada ummadda, maamul fidinta degaamada bari oo dibudhac ku jiray markii loo eego dalka intiisa kale. Waxaannu gaadhsiinay qaybo badan oo ka mid ah adeegyada bulsho, taasoo horseed u noqotay deganaansho iyo xasillooni. Waxaannu gogol nabadeed u fidinay cid kasta oo wax tabanaysay. Waxaannu taasi suurtogelisay mas'uuliin waaweyn oo aannu kala aragti duwanayn oo maanta ay ka mid yihiin madaxda dalka. Waxaannu aaminsannahay in dadaalka nabadeed iyo ee halkaa aynu ka sii wadno si aynu u dawayno tabashooyinka una gaadho isafgarad buuxa. Dhaqaalaha, waxaad ogtihiin in xukuumaddani kor u qaaday miisaaniyaddii dalka afar laab intay ahayd markii xilka aan qabtay, iyadoo aanan jirin wax cashuura oo la kordhiyey. Waxaa isbeddel weynu ku yimid noloshii shaqaalaha iyo ciidamada, mushaharkooda iyo gunnadooda kor loo qaaday. Waxaa la fuliyey mashaariic fara badan oo ay ka mid yihiin dhismayaasha waddooyinka muhiimka ah, sida waddada ugu dheer dalka ee Ceerigaabo oo meel wanaagsan maraysa, taasoo la ogyahay inay dadka qaar riyo la ahayd. Waddada Dila Boorame oo qiimo weyn dalka ugu fadhida, sidoo kale waddada Kalabaydh Wajaale iyo Berbera Hargeysa oo iyana maanta aad ka warhaysaan hawsha laga qabtay. Gobollada bariga waxaa laga beddelay lacagtii hore, haatanna waxaa lagu isticmaalaa shilinka Somaliland. Madaarada dalka wax weyn ayaa laga qabtay, kuwaasoo maanta ay u dhammaystiran yihiin ammaan ahaan iyo adeeg ahaanba wixii heer caalami ah ee looga baahnaa. Sidoo kale dekedda Berbera oo kaalin weyn kaga jirta dhaqaalaha dalka ayaannu intii awooddayada ah wax ka kordhinay. Waxaanuna dadaal weyn ugu jirnaa sida ay u noqon lahayd marso la tartanta dekedaha mandaqadda. Dhammaan xarumaha wasaaradda iyo wasaaradaha iyo hay'adaha kale ee dowladda ayaa laga fuliyey dhismayaal casri ah oo beddelay dhismayaashii ay ku jireen, kuwaasoo intooda badan ahaayeen kuwa Ingiriiska laga dhaxlay 50 sano ka hor. Waxaanay haatan yihiin kuwo u qalma magaca ay xambaarsan yihiin iyo adeegga bulshada loogu hayo. Waxaa la kordhiyey tirada shaqaalaha oo la gaadhsiiyey in ka badan 20,000. Waxaa kale oo suurto gashay inay dalkan yimaadaan oo ay ka hawl bilaabaan shirkado caalamiya sida kuwa shidaal baadhista iyo macdamaha. Dhinaca kale, arrimaha bulshada sida caafimaadka, horumarinta dhallinyarada iyo qaybo kale oo badan ayaa horumar laga sameeyey. Tayada waxbarashada ayaa kor loo qaaday, iyada oo ta asaasiga ah laga dhigay bilaash, taasoo loogu danaynayo danyarta iyo xaqa muwaadinka. Biyaha oo baahida koowaad ee dalkeennu leeyahay waxaannu siinay muhiimad weyn, waxaana la hirgeliyey qorista ceelal badan oo lagu baahi baxay. Waxaannu awoodnay inuu dalku yeesho idaacad laga wada dhegaysan karo waddanka gudihiisa iyo dibaddiisa. Waxaa kale oo la sameeyey idaacad u gaara Qur-aanka Kariimka ah. Muddadii ay xukuumaddani jirtay waxaa meesha ka baxay khilaafaadkii u dhexayn jiray golayaasha dowladda, taasina waxay suurto gelisay inay soo baxaan shuruuc iyo xeerar badan oo baahi loo qabay. Arrimaha doorashooyinka, waxaa xoog badan saaray in doorashooyinku ay ku dhacaan xilligii loo asteeyey, mana jiro waxaannu hagrannay haba yaraatee Aniga iyo maamulkaygu toonna kuma faraxsani inay doorashooyinkii wakhtigoodii dib uga dhaceen, mana jecli hadda iyo hore toonna turunturooyinka ku yimaada nidaamka dimuqraadiyadda. Waxaase dhacda in marka lagu jiro howl adag ay soo bixi karto duruufo wax ka beddeli kara qorshayaashii aad qoondaysatay. Howlaha doorashooyinku waa mas'uuliyad wadareed oo ay wadaagaan dhinacyo badan. Canaanta dib u dhaca waa mid la wada leeyahay. Waxaynu nahay qaran leh shuruuc iyo xeerar haga. Haddaba marka ay xaaladdan oo kale timaaddo, dastuurka qaranka ayaa qeexaya jidka loo marayo. Guddida doorashooyinka qaranku waxa ay ii soo gudbiyeen 20kii Abril 2015kii qoraal ay ku caddaynayaan inaan doorashadii xilligeedii ku qabsoomi karin. Anigoo ka duulaya saaladaa, waxaan u gudbiyey golaha guurtida oo u xil saaran awoodda sharcina u leh qiimaynta xaaladdan. Ma jiro wax faragelina oon ku lahaa go'aamada ka soo baxay aqalka guurtida, waana hay'ad u madax bannaan xilgudashadeeda. Anigoo ah madaxweynihii qaranka, madaxweyne ku-xigeenka iyo mas'uuliyiinta golaha wakiilada maanu ahayn kuwa maanta iyagu arrintaa ka talinayay ee waana loo talinayay. Si kastaba ha ahaatee, waxaynu nahay dal iyo dowlad leh nidaam iyo kala dambayn. Muwaadiniin ahaan waxa inagu waajiba inaynu u hoggaansanno isla markaana tixgelinno shuruucda iyo xeerarka aynu dhigannay. Anigoo ah hoggaamiyihii qarankan, si gaara waxaa ii saaran ilaalinta iyo dhaqangelinta shuruucda iyo dastuurka dalka u yaalla. Sidaa darteed, go'aanka golaha guurtidu waa mid dastuuri ah. Waxaanan ku baaqnay kulan turxaan bixina oo aan isugu nimaadno saddexda xisbi ee qaran, dhammaan dhinacyada arrintan khusayso, muxaafid iyo mucaarad. Waxaan u soo jeedinayaa inaynu khilaafkeenna ku dhammaysanno wada hadal, wada tashi iyo walaaltinimo. Waan soo dhowaynayaa waanan u mahad celinayaa madaxda xisbiyada mucaaradka ah aqbalka ay kaga jawaabeen martiqaadka ah. Waxaan ku kalsoonahay inaynu nahay bulsho bisil oo xaalad kasta oo ku timaada kaga gudubta wadatashi, isdulqaadasho, isqancin, midnimo iyo wadajir. Haddaba waxaan kula dardaarmayaa mas'uuliyiinta qaranka ee madashan isugu imanaya inay mar walba danta guud ee qarankan ka hormariyaan wax kasta, isla markaana ay maanta ammaanka ku hayaan ilaalinta qarannimada, dhowrista shuruucda, adkaynta nabadgelyada iyo midnimada ummadda ay matalaan. Mudanayaal iyo marwooye, waxaan dhinacayga idin caddaynayaa inaan ka doorbidayo masiirka iyo maslaxadda guud ee ummaddan wax kasta oo gaar ah. Waxaan ahay Axmedkii shalay 80 cod ee muranku ka jiro kaga tegay kursi madaxweynenimo, anigoo tixgelinaya maslaxadda dalka. Xukun maroorsi iyo mansab jacayl layguma yaqaan, oo waxaan ahay hoggaamiyihii ka badbaadiyey Somaliland laba shir beeleed 1996kii iyo lixdii oo lagu kala dooran lahaa laba madaxweyne, xilligaa oo ahaa mid aad u adag, Somaliland intaan ka jilicsanayd. Waxaan tudhaale awgeed uga tanaasulay anigoo xisbigaygu 8 sannadood oo aan mucaarad ahayn, waxaanuna aqbalay 3 muddo kordhineed oo saka isku haya. Caado iyo curfi toonna uma lihi inaan dabac kursidoon dalkaygu u dumiyo. Xaasha, maanta aniga oo cimrigaa jooga layga biqi maayo inaan dibindaabiyeeyo dalkan iyo dadkan dumbadayda saaran. Sabirka iyo dulqaadku ma aha doqonnimo, balse waxaan u aqaan sahayda siyaasiga suuban. Bal labaad, ragga uu gurigu ka hayo inay dalkan madax ka noqdaan, waxaan leeyahay war damaciinna ku dara tudhaale iyo laxjeclo oo waa la doogayey yaa la dacaroon. Beesha caalamka waxaan uga mahadnaqayaa Taageerada dhinacyada kala duwan ee ay siiyaan Somaliland, gaar ahaan gacanta ay ka geystaan arrimaha doorashooyinka iyo taabagelinta dimuqraadiyadda. Somaliland waxay aaminsan tahay in xidhiir wanaagsan iyo iskaashi xooggan ay la yeelato bulshada caalamka, kaasoo ku dhisan isqadarin iyo danwadaag. Qaar ka mid ah wakiilada dowladaha inaga taageera doorashooyinka waxaa ka muuqda inuu gaadhay warar xaqiiqda ka fog, kaasoo keenay inay walwal ka muujiyaan dib u dhaca yimid. Saaxiibadayo, waxaanu xusuusinaynaa inaannu nahay ummad dhaqan iyo waayo aragnimo weyn aan u leedahay xakamaynta iyo xal u helidda khilaafyada siyaasiga ah. Waxaan shaki ku jirin in Somaliland hore ugu guulaysatay kana soo gudubtay dhibaatooyin iyo marxalado kala marxalado culus ka culus ee dib u dhac doorashooyinka maanta taagan, iyadoo aan cidina soo faragelin. Waxaan aaminsanahay inaannu turxaanta gudahayaga tagala ku filannahay, iyadoo aanu sidii caadada noo ahayd wada hadal iyo isafgarasho wanaagsan aanu ku dhammaysan doonno. Waxaa xusid mudan in beesha caalamka ka codsannay inayna dhexdhexaadiyaan annaga iyo walaalaya Soomaaliya, hase yeeshee weli wax jawaaba oo wax ku oola kama aanu helin. Haddaba waxaa sugay qabala sida ay dowladaha qaarkood ugu degdegayaan faragelinta arrimaha gudaha iyaga ah iyo sida ay uga warwareegayaan ama isu diidsiinayaan dhexdhexaadinta ismariwaaga ah ee ka aloosan dalka Soomaaliya iyo Soomaaliya, taasoo xal u heliddeedu muhiimad weyn u leedahay xaqa aayakatashiga ummaddayada iyo guud ahaanba xasiloonida mantaqada Geeska Afrika. Dalalka dariska ah, sida mantaqada Geeska Afrika u noqoto mid xasiloon oo shucuubteedu nabad ku wada noolaadaan, waxaa xukuumaddani ka go'aana inay sii xoojiso xidhiirka iyo iskaashiga ay la leedahay dalalka jaarka ah. Waxaan ognahay in dhowaanahan la wado hindise ciidamo lagu dhisayo Soomaaliya, kaasoo dalal ka mida beesha caalamku ku garab siinayaan. Madaxda Soomaaliya ayaa iyaguna ku celceliya inay ciidamadeedu u abuurayaan soo celinta midnimadii Soomaaliya ee burburtay 1991-kii. Haddaba waxaan uga digayaa inay tallaabadani hurin doonto colaado hor leh iyo xasilooni darro ku soo korodha mantaqadda Geeska Afrika. Sidaa darteed waxaanu bulshada caalamka ugu baaqaynaa inay si qoto dheer uga fiirsadaan dhismaha ciidanka iyo hubka lagu soo daldalayo dalka Soomaaliya, iyadoo ay Jamhuuriyadda Somaliland aan ilaa hadda laga qaadin xakamayntii hubka ee guud ahaan la saaray dalka la isku odhan jiray Somali Republic. Somaliland ha guulaysato insha Allah. Waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.